Waxaa sii xoogaysanaya fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, hab ugu badnaatee deegaanada hoostaga degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Deegaanada uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa xilligan ay yihiin kuwa ku go'doonsan dadka ku nool deegaanadaasi, waxaana ay baaqiyo kala duwan u direen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada, dhulka iyo badda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabduqaadir Faarax Shuutaale, ahna mudane ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inay iska dhatirtay wax u qabashada bulshada ku nool deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ee xilligan la daalaadhacaya fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada teedsan jiinka webiga, gaar ahaanna inta u dhaxaysa degmooyinka Mahadaay iyo Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilligan ay u baahan yihiin kaalmo degdega oo ka timaada dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dadka Beledweyne oo maasha Allah Soomaaliya o dhan caalamka aaga soo gurmatay oo kuwii gudaha joogay u soo gurmadeen, dhibaatada haysato dhibaato ka daranaa ka jirto zoonkan. Maxaa yeele qolooyinkaas meel waxaa la geeyay hadda oo inay ku badbaadi karaan oo loo arkay oo bannaan ah, bannaanay u baxeen oo biyihii waa ka baxeen, bannaanay taagan yihiin, waxay cunaan Ilaahay ka sugaayaan. Soomaalina waa u maqan tahay oo waa la ordoobaya, laakiin nimankan meelay u ordi karaan malaa, biyahana maga bixi karaan. Dhibaatada meesha ku haysato inay soo baxaan, maamulkii degmada Balcad ma geersii karaan, kii degmada Jowhar ma geersii karaan, maamulkii gobolka wax war ma ka haayo. Marka dadkaas waa cakir yihiin, waana la dayacay xaqiiqatan. Dadkaas dad aad loo dayacay waaye. Taas aageed waxaan dhammaan hay-adaha gargaarka iyo maxaa leedahay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda iyo kuwa Hirshabeelleba aan u soo jeedinaa tala ahaan, anigoo ah xildhibaan deegaan doorashiisa ay aagaas ay tahay, in dadkaas u baahan yihiin in laga tamata bixiyo oo laga dulqaado cadowga dadka aaga fadhiyo Al-Shabaab. Dowladnimada waa iskaalo, iskaaladana waxaa si korkoreysa kolbo ay u kala qiimaysan tahay. Annaga waxaan leenahay inaan soo gudbino wixii deegaankayna ka jiro oo dhibaato eh, wixii wax qabash ehna dowladda iskale. Dowladda iyadaa laga rabaa waxyaabahaas iclaamka o dhan la geliya. Degmada Maadee iyo zoonkeedoo kale waxa ka jiro wax oo maxaan rahdaa qof ay ka qarsan tahay maaha. Degmada Maadee waa tii biyaha magaalada gudaheeda ay galeen oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen. Maamulkii degmada meesha waa ku baxay, waa takiy, qole xildhibaanada ka mid ee waa tageen, laakiin qofka in la tago oo lasoo arko oo laga soo noqdo wax macno ee ma keenaysa. Waxaa loo baahan yahay waxqabad, waxqabadkana waxaa laga sugaya waa dowladda. Waxaa dareemay kolbo iclaamka siduu ahaay baasha marna waxay ka bilaaban tahay heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer maxaa rahdaa state ilaa heer federaal. Hadda waxqabadka dadka ay kusoo buraarugeen waa baaqi dowladda federaalka ay kasoo jeedisay Beledweynaha, Beledweyne loogu kala ordi. Meeshaas waxaa muuqata marka qorshe siyaasad daro oo ka jiro maxaa rahdaa Hirshabeelle oo sabab ay waxaad qabsoomi waayaan.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay iyagu markaasi la daalaadhacayaan fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana xilligan go'doon ku jira in ka badan 20 tuulo oo hoos tagta degmooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo degmada Mahadaay. Sidoo kalena waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa xilligan waxa ay tahay miday saameyn ku reebeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba biyaha xareedda ee roobka, kuwaas oo sare ukac ballaaran ku keenay maciishadda gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Cusmaan Cabdalle, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.